Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa lamaanayaal diinosoor ah, waxa ayna ku nool yihiin nolol qurux badan, waana beeraley. Maalin ayay u imaanayaan ukumahooda, waayo waxaa soo dhowaaday xilli ay ukumaha fiiqmi lahaayeen. Waxaana ka soo baxaya ukumaha saddex diinosoor, laba ka mid ah waa ay weynaayeen, halka kan kale uu aad u yaraa, mana lahayn wax awood ah. Waalidkiisana waxa ay u bixiyeen magaca Arlo. Aabbahoodana waxa uu soo saarayaa bannaanka, waxa uuna tusayaa beertooda sida ay u qurux badan tahay. Waqti dheer kadib, saddexda carruur waa ay weynaadeen. Labada waaweyn waxaa lagu magacaabaa Bag iyo Libby, waxa ayna qoyskooda ka caawiyaan shaqooyinka adag, halka Arlo uusan qaban karin wax hawl ah, waxa uuna ka baqaa waxyaalaha yaryar. Maalin ayaa aabbahood iskugu yeeraya, waxa uuna u sheegayaa in uu jiilaalka soo dhow yahay, loona baahan yahay in ay keydsadaan cunto. Kadib waalidiinta waxa ay saarayaan cagahooda halkaas, waxa uuna u sheegayaa marka ay shaqo adag ay qabtaan in uu oggolaanayo inay saaraan cagtooda. Baag waxa uu bilaabayaa in uu beerta geedaha ka jaro, aabbihiisna aad ayuu ugu farxayaa, waxa uuna u oggolaanayaa in uu saaro cagtiisa meesha, halka Libby iyada keligeeda ay qodayso beerta. Sidoo kale iyadana waxaa loo oggolaanayaa in ay saarto cagteeda meesha. Arlona ma awoodayo in uu wax qabto. Habeen ayay israacayaan Arlo iyo aabbihiisa si ay u soo qaataan jawi degan. Arlo aabbihiis waxa uu rabaa in uu wiilkiisa qalbiga u dejiyo, halka subaxdii aabbaha uu arkayo keedkood cuntada in laga cunay. Arlo waxaa loo sheegayaa haddii uu qabto qofka cunay cuntadooda in loo oggolaanayo inuu cagtiisa meesha saaro. Waxa ay bilaabayaan labadooda in ay dhigaan dabin. Aabbaha waxa uu leeyahay marka aad qabato usha ku dhufo, waa uuna ka oggolaanayaa, waxa uuna bilaabayaa in uu ilaaliyo dabinka. Arlona waxa uu dareemayaa in dabinka lagu dhacay, waxaana aragnaa in uu yahay cunug yar oo duurjoog ah, balse Arlo waxa uu rabaa inuu ku dhufto usha, balse ma awoodayo, waa uuna iska sii deynayaa. Balse waxaa meesha imaanaya aabbihiisa. Markuu arko arrintaas uu sameeyey wiilkiisa, waa uu ka xanaaqayaa, waxa uuna bilaabayaa in uu canaanto. Waxa ayna bilaabayaan in ay raadiyaan duurjooga cuntadooda cunay, balse waxaa imaanaya roob aad u weyn. Arlona waa uu baqayaa, waxa uuna aabbihiisa ku leeyahay aan noqono, waa uuna ka oggolaanayaa in ay laabto, balse waxaa imaanaya fatahaad biyo ah. Aabbahana waxa uu qaylinayaa Arlo asigoo dhahaya dhaqso kor u bood. Ugu dambeyn asiga ayaa kor u tuuraya, waxa uuna ku dhacayaa meel sare, balse nasiib xumo Arlo aabbihiisa waxaa qaadaya daadka, halkaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Arlo aad ayuu ugu murugoonayaa, waxa uuna qoyskiisa ka caawinayaa beerta. Maalin ayuu waxa uu arkayaa keedkooda cuntada oo la cunaya, waxa uuna mar kale meesha ku arkayaa wiilkii duurjoogga ahaa. Aad ayuuna u xanaaqayaa Arlo, waxa uuna bilaabayaa in cunuga uu weeraro, waa uuna bursanayaa, balse nasiib xumo waxa ay ku dhacayaan webiga. Arlo marka uu webiga ka soo baxo waa uu jahwareerayaa, waxaana ka dhumaya gurigiisa. Waxa uuna soo xasuusanayaa hadalkii aabbihiisa, haddii aad lunto waxaad raacdaa webiga. Waxa uuna bilaabayaa in uu webiga dhinaciisa raaco, balse socod dheer kadib Arlo waa uu daalayaa, waxa uuna raadsanayaa cunto. Waxa uuna arkayaa miro geed saaran, asiga oo raba inuu cuno miraha geedka saaran. Waxa uu baxaya lugta, waa uuna dhacayaa, waxaana lugta ugu dhacayaa dhagaxa. Waxa uuna isku dayayaa inuu ka baxsado meesha, balse ma awoodayo, halkaas ayuuna iska seexanayaa. Subaxda xigta marka uu soo kaco waxa uu arkayaa in asigoo lugtiisa xor tahay, waxa uuna meesha ku arkayaa raadad yaryar. Waxa uuna ogaanayaa inuu caawiyey wiilkii yaraa ee duurjoogga ahaa. Arlo asigoo meesha fadhiya waxa uu imaanaya wiilkii duurjoogga ahaa, waxa uuna u keenayaa bahal, waxa uuna ka goonayaa madaxa, balse Arlo waa uu diidayaa, waa uuna tuurayaa. Wiilkii yaraa mar labaad ayuu isku dayayaa inuu u keeno wax uu cuno, waxa uuna u keenayaa miro. Arlona waa uu cunayaa weliba si degdeg ah. Wiilkii yaraa Arlo waxa uu u kaxaynayaa geedka miraha. Arlona waxa uu ku cararayaa geedka si uu u cuno miraha, balse wiilkii yaraa waxa uu isku dayayaa in uu celiyo, balse ma awoodayo. Marka uu afka geliyo miraha, Arlo waxaa kusoo kordhacayo mas. Arlona zaa'id ayuu u baqayaa, maskan waxa uu rabaa inuu cuno Arlo, balse waxaa ka celinaya wiilkii yaraa ee duurjoogga ahaa. Maskiina halkaas ayuu isaga cararayaa. Subaxda xigta waxa ay sii wadanayaan safarkooda, balse waxaa imaanaya duufaano iyo roob. Arlona waa uu cabsanayaa, waxa uu soo xasuusanayaa habeenkii uu aabbihiisa geeriyoonayay, waa uuna cararayaa, waxa uuna gelayaa geed hoostiisa. Wiilkii yaraa ee Spot waxa uu bilaabayaa Arlo inuu dibadda u soo saaro. Arlona waa uu argagaxayaa, waayo webiga aad ayay ugu soo fogaadeen, balse waxay iska sii wadanayaan socodkooda. Arlo waxa uu arkayaa saddex shimbirood oo foolxun, asiga oo ka baqayo waxa uu weydiinayaa webiga meesha oo ka jiro, balse shimbiraha waxa ay bilaabayaan in ay soo weeraraan Arlo iyo Spotna waa ay soo cararayaan. Marka ay soo cararaan waxay hortooda ku arkayaan laba diinasoor oo aad u waaweyn.
Waxa ayna bilaabayaan in ay ka celiyaan shimbiraha. Marka ay ka celiyaan shimbiraha, waxa ay weydiinayaan sida ay meesha ku imaadeen. Arlo waxa uu sheegayaa inuu ka lumay gurigiisa oo haddana rabo waddada webiga, laakiin diinosoorada waxay u sheegayaan inuu ka maqan yahay lo'dooda. Arlona waxa uu leeyahay, anaga ayaa kaa caawinayna arrintaas, waa uuna ka ogolaanayaa. Arlo iyo Spot waxa ay bilaabayaan inay raadiyaan lo'da. Waxa ayna imaanayaan meesha ay lo'aha joogaan, waa uuna qeylinayaa Arlo si ay u soo baxaan lo'ayaasha. Lo'diina waa ay soo laabanaysaa, balse meesha waxaa imaanaya tuugadii diinosoorada ahaa. Waxa ayna bilaabayaan weerar, waxaana soo gelaya dagaalka diinosoorada. Diinosoorada mid ka mid ah oo weynaa waxaa la dhigayaa dhulka. Arlona waxa uu iska dhigayaa geesi, waxa uuna badbaadinayaa saaxiibkiisa diinosoorka ahaa. Subaxda xigta diinosoorada waa ay soo kaxeynayaan si ay u tusaan waddada gurigiisa geysa, halkaas ayayna ku kala harayaan. Arlo iyo Spot ayagoo isla socda, Spot waxa uu arkayaa familkiisa, waa uuna ku farxayaa. Spot waxa uu macsalaamaynayaa saaxiibkiisa Arlo, Arlona waa uu kasoo tegayaa asiga oo murugaysan. Waxa uuna imaanayaa xaafadiisa, qoyskiisana aad ayay ugu farxayaan. Arlo ugu dambeyn waxa uu cagtiisa saarayaa dhagaxa. Filimkeenan halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, muuqaalkana like garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.